بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إلهي waxaan ka baryaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waanadaa qiimaha badan ee waxa weeyaan culimmadeenni iyo mashaaikhdeenni qaaligaahda ay noo jeediyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen inuu inagu anfaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa iyaguna juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen iyo wakhtiga ay hureen iyo camalka ay qabteen iyagana miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro. Xaqiiqatan mowduuca saddex qof baa ku qornaa, saddexdii qof way baxeen. Waxa weeyaan waxaa booskii buuxiyey erayada ka dhala yidhi shaykhunaa Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, waxa weeyaan iyo labadii sheekh ee kolkii horeba ku qornaa. Arday baan anigu ahay, halqadaynan halkaa soo fadhiista ayay ahayd, laakiinuun dhowr erayo af Soomaaliya baa ku dar laygu yidhi. Nin gabayaa-abaa wuxuu yidhi, waxaan u malayn inuu dallaayad ahaa, inta inan golyeed iyo nin raga tanis ku soo gaadhay ee gaasba gaas uu bedelay goor dambaa timide, ninka garanayaanahay taniya geelahaad qoyay. Dhowr jiiloo isdaba socdaa horta idinla hadlay oo waxa weeyaan wax idiin sheegay. Mudankooduna ay ahaayeen dee labada dictoor ee waxa weya sheikhuna Sheekh Dictor Sheekh Axmed Iid iyo Sheekh Dictor Sheekh Rashiid Maxamuud Cige. Jiilkii ku xigay ee kalena waxa weeyaan waa Sheekh Iid Xaamud iyo Sheekh Axmed Safaariini, Ilaahay ha barakeeyo. Amaa wixii uu lahaa laf iyo luddeedii Sheekh Axmed Iid iyo Sheekh Rashiid baa waxa weeyaan dhameeyey, waxba ku laaban maayo taas. Waxaanu laakiin idin farayaa, nin baa la yidhi waryaa hebelow inoo ducee, nin wadaada. Markaasaa wuxuu yidhi allow hurda buu yidhi. Markaasaa maxaad ula jeedaayo? Wuxuu uhi marka wax waliba ay isku toosan yihiin ee la nabad qabo, la caafimaad qabo, xaaladu ay isku toosan yihiin ayaa hurdo la seexdaa. Wax kaloo hadda inoo dhiman horta ma jiro, allow hurdadaasaynu maraynaa. Haddii waxa weyaan mawduuca la ii dhiibay ee laigu yidhi wax ka dheh, waa mawduuc maalmo badan in laga hadlo u baahnaa. Isagoo sidii abaa haddana buuniyaalbaa laga horreysiiyey iyo raggii mudanka ahaa. Deedna wakti yaroo ciidiyaa ku soo hadhay, intiibaa haddana la yidhi hawlana way daba taallaa. Waxaanu laakiin kaga baxayaa marka waa maamaadii ahayd anoo liitay buu saciigu istaagayo. Kolkiis horeba waxaa la tilmaamaa nin waxaa la yidhi gawaarida yaryar ee xaajiyaddaa kaxayn jiray ayaa gaadhigan waaraadka la yidhahda loo dhiibay. Markaasaa waxaa lagu yidhi meel heble gee. Meeshii 6da saacadood uu socon jiray ayuu 12 saacadood u socday. Qolaa ku tiri waad habsaantay, maxaa kugu dhacay? Ma gaadhi baan wadi buuhi, sakad baad afka qaba ay tidhaahdeen. Sakadaasa horta kolkeedii hore la ii dhiibay, markaasa haddana xag iyo xagga waa lagaa taagan yahay. Waxaanu kaga baxayaa mawduuca yaree idinka khuseeya. Waxaan kaga soo ururinayaa laba qodob. Qodob ardayga fariin yaroon farayo. Qodob koobaad waxa weya waxbarashada. Erayo kaloo Soomaaliya raacin maayo, laba tuducoo tix iftiin la yidhahda ku jira keliya baan kaga dhigaya. Wuxuu odhanaya gabaygaasi, ujeeddada haddaan gaadho oon ararta weydaarto, in badan bay ardayda qaarkood dhegaysteen. Jahli aafo weeyaan inkaa rogaya uunkii. Ummad yahay aqoon iyo cilmaa loo abtiriyaaye, barashadu iftiin weeye iyo sida ilayskaase aasaaska hoose iyo hadduu ababku toosnaado, ilmahana akhlaaq iyo tarbiya lagu ilaaleeyo, aflaxyo hagaagiyo samuu adhaxda taabtaa. Usra diin labaa soo baxdiyo duul imaan qaba, maahmaah ee koonaydna waan idin ogeysiin. Alifkaba yaraantii haddaad sixi aqoon weyday, soo macallimiinta qur-aanku ma joogaan? Alifkaba yaraantii haddaad sixi aqoon weyday, albaqriya ancaam iyo nisaad ku indhabeeshaa. Usuushii tacliintiiyo haddaad bilowgii aafowday, iskuul iyo aqoon jaamicaad kala irdhowdaan. Ajruumigu hadduu kaa lumuu furuhu kaa oodmo, soo aad looguma celcelinayna ajruumiga. Ajruumigu hadduu kaa lumuu furuhu kaa oodmo, alifyaha markaad gaadhayaa lagu asqoobaa. Inkaar iyo marka ibtiliya markaasaad inkaar olol ka qaadaayo ibtidaaga hoose iyo markaad unug bilaabayso ogaadoo daryeelay middaa taladu waa aada. Ardayguna wax sheeg iyo taluu ku ilsamaadaaye, aflax iyo hadduu guul rabo iyo ubaxa liibaanta, adimada lugeed iyo gacmaha uurka iyo laabta, dhegihiiyo aleenka iyo afka iyo aragga ruuxiisa acmaashay qabtaan waa inuu xuma ka eegaa. Asluub iyo xishood iyo wanaag la istixyoonaayo, akhlaaq iyo dadaal badan ayaa lagu ekaadaaye, ixtiraam ustaadkaaga hooy, idabtu waa doone. Haddaad dooni aasha inaad umiyaha gaadho, istareexa iyo raaxo waad kala ajootaan. Ifka sharaf haddaad goobta iyo aaya lagu reeyo, amnac iyo waxaad qaayibtaa umaska jiilaal. Arrintaa waxaan uga socdaan kuwa aqriyayaa ummadaha cirkaa aaday ee ururka haanhaansan.
Dayaxaanu ubadkii furray ku andacoodeen. Mar haddaan akhbaartay wadaan cidila eegaynin amaan xaajo ugu boonay arag la ikhtiraacaynin, Ibraahiim, Acraaf iyo Isriya, aayadaha diinta, Albaqriya, Ancaam iyo kuwaan dhigan idaajaaba, sunnihiina laga oomiyeen baran axaadiidta, akhbaartaa la soo waarideed ka anfariiraysa haddii loo aqriyo goor kastoo ubaxna loo saaro, sow inay gadaal aaminaan dani odhaan mayso. Haddii diintaada iyo shareecadaada iyo waxa weeyaan diintaada aad aqoon u yeelan weydo, afkaar reer galbeed iyo dhaqan gaala ay wadato ayaa lagugu qancin akhiiran marka ugu dambaysa. Sidaa darteed hadda qaar baa waxaa laga yaabaa in lagu qanciyo oo la yidhaahdo waadhow adduunka waa laga guuri doonaayo dayaxaa la degi doonaa, waa suuragal wey. Marka inaynu waxa weyaan diinteenna aqoon u yeelanno. Wuxuu Cumar bin Khataab wuxuu uhi radia allahu canhu: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata ligayri illaahi adallana Allah. Waana ta maanta ina haysata wey. Qodobkaas hore intaasaa kaga baxaya. Qodobka labaad een idin farayaa waxaa weeye, cilmigaa aad baranaysaan ku fara adayga oo rag dadaal iyo sabir iyo adkaysiba isku dhaafaye, ha la dadaalo. Maamaa Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa kolka adduunyada xaalkeeda laga warramayo, dhinaca kalena inaguna ka eegaynaa, fadhi iyo fuudi cibeed la isla waa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nimaan shaqaysanin shaah ma cabo. Waxaa kaloo la yidhahdaa xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nimaan dhididini ma dhergo. Intaasoo dhan haddii adduunyadii la yidhi, haddaa maseexashu cilmi ku imanaya? Waa maya jawaabto. Waxaan taana idin farayaa uun, nin odayabaa waxa uu yidhi, wiil baa yidhi ila tali, Cismaan baa la odhan jiray ninka, abwaan bu Cismaan Jiilaan. Wuxuu yidhi: Cabdulaahi Malawow, adduun cidhibti waawowey, caanaha riyaad buu noqday caadka sii guri, Cabdigeyba waa kaa kitaab caaran buuxsadaye, casharkaaga dhiga, diinku waa camal islaameede. Allaha suugaanta Soomaaliyeed anigu hal meeris baan ugu jeclahay, Ismaaciil Miraale. Meeriskaasi wuxuu yidhaahdaa: ma faqriya shareecada ninkii faraqa haysta, ma faqriya shareecada ninkii faraqa haystaa buuri. Waa dhab weeye. Waxay Soomaalidu odhan jirta: Haddaad xaraga dooni xamare ag joog, waa faras. Haddaad xoolo dooni xamare ag joog. Haddaad xila doonina xamare ag joog. Waxaa kaloo culimmadu odhan jireen: ruuxii waxa weeyaan aakhiro doonayaay diinta ha barto, kii adduunyo doonayaana diinta ha barto, labadaba kii doonayaana diinta ha barto. Mawduucii aynu u ballansanay kolley kamaan hadlin, meelo kalea laga yaabaa inaynu waxa weeyaan ka tabinno, laakiin waqtigoo cidhiidhyamay iyo ballantaa xagga dambe waxa weya naga soo kulaashay aawadee, waxaanu idin farayaa oo ku soo ururinayaa warkayga: tala iyo tilmaan iyo toosin iyo tukubinba culimadaa idiin dhammaysay. Intii culimmadu ay idin yidhaahdeen ayaan la leeyahay, intaasaanana idin leeyahay. Ilahi subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala sheekhaasi waxa weyaan cilmigaa uu dhigay iyo dadaalkaa iyo juhdigaa uu bixiyay, Ilahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay isaga iyo ehelkiisa iyo ummaddaba allaha ku barakeeyo, idinkana Allah idinku anfaco, dhammaanteen Allah inagu anfaco. Ilahay waxaan ka baryaynaa sidaynu goobtaa barakaysanee khayr qabta ugu kulannay inaynu jannat lfirdows lacnana ugu kulanno. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wallahu aclam waxkam.